Maalqabeennadu waxay ku noolaadaan magaalooyinka waaweyn ee leh dhaqaalaha badan, isla markaasina laga helo adeegyada muhiimkaa, amnigoodu fiican yahay, laguna badbaadi karo, ee ay ku yar yihiin dembiyadu, inkastoo magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ay ka dhacaan dembiyo. Adduunka kale waxaa ku badanaya bilyaneerada, halka Afrika weli la majeeranayo dadka milyaneerada ah, kuwaasoo saamayn ku yeeshay qayb kastoo ka mid a nolosha, laga soo bilaabo ganacsiga, siyaasadda ilaa sharciga. Warbixin sanadkani lasoo saaray oo ay daabacday mareegta Business Insider Africa, oo qayb ka mid aanu ka soo xiganay warbixinta, ayaa waxaa lagu xusay in magaalooyinka ku yaala waddanka Koonfur Afrika ay yihiin kuwa ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka ugu hantida badan Afrika, waxaana magaalooyinkaasi ay u kala horeeyaan: 1, Johannesburg, Koonfur Afrika, 12,300 oo milyaneer. 2, Cape Town, Koonfur Afrika, 7,400. 3, Qaahira, Masar, 7,200. 4, Nairobi, Kenya, 4,400. 5, Lagos, Nigeria, 4,200. 6, Cape Winelands, Koonfur Afrika, 3,600. 7, Durban, Koonfur Afrika, 3,500. 8, Garden Route, Koonfur Afrika, 3,200 oo milyaneer. 9, Casablanca, Morocco, 2,800 oo milyaneer. 10, Pretoria, Koonfur Afrika, 2,100 milyaneer. Lix magaalo ku yaala dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid a 10-ka magaalo ee ay ku nool yihiin milyaneerada ugu badan Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.